Renderforest.com.
Madaayeer maqaansiir baa dhalay madaayeer, waan fahmi lahay cid dhashay. Marka idinma maagayo, soo dhowaada. Markii gudaha la soo galay ee Isaaqu hubaysnaa ee diyaarsanaa, waxay noqdeen rag dagaal u diyaara oo reerkay doonaan adhaxda iskaga taagi karaa. Dowladdii way burburtoo dhinaceedii Ilaahay waa ka baxa. Halkaa xaaladii markay maraysay, Dhulbahante markii la Dhulbahanta wuu yaacay, dibkuu huwaday iyagoo dullaysan oo dee macno dullaysan oo kalaa oo aaminsan dowladdiinni baa burburtay oo finisha, ayay halkaa dhabarka jeediyeen. Waa markay bari oo dhan iyo hawd oo dhan ka yaaceen ee meeshaa galeen ee garowga ku dhowaadeen, iyagoo isle Isaaqaa soo galay ee cadhaysan baa idin gumaadaya, oo weliba Isaaqu markaa hubaysan yahayo guul tirsadayoo sidaa u qamaamayo. Xaaladii halkaa markay maraysay, qoladii Garxaajisna Ogaadeenkii juuqumay odhanin, Habar Jecladiina Dhulbahantii juuqumay odhan. Halkaa markay maraysay, intay leedhu Dhulbahantaa ha laylayo, Habar Jeclada qaybitiro waryaadhaheen, Dhulbahantee si xun buu inoo galay, intaa dowladdu inoo garabgoroyeynayey, wuu inala dagaalamayey, edabdarro miidhan bay wadeen. Sidan laysu sheegay ayaa la shiray. Waxaa la yidhi nimankaas miyaynu ka jarnaa wixii ay geysteen, mise Ilaahay hortii baynu uga hadhnaa oo waynu guulaysaneeyey, farahaynu ka qaadnaa? Hadda sheekaan idinka sheekaynaya. Carab Ducaale ninka la yidhaahdo, Muuse Bidaar ninkii la odhan jiray, Caligeedi nin la yidhaahdo, rag noocaasa, ina Kaahin ninkaa la yidhaahdo, rag noocaasoo Habar Jeclaa baa yidhi waryaadhaheen, maanta maadaamaynu guulaysanay, reero iyo cidaynu weeraraynaa toonna ma jiro. Iyagina waa kuwaa dullaysane qaxaya, dhulkoodii xitaa ka guuray. Waxa ay ka guureenna waa tiknikadaa jabhadda, oo waxay isleeyihiin reerkaasi dhiig buu faraha kula jiraa, cidna u turi maayo. Waynaga shakiyeen iyaguba. Waa kuwii xitaa Somaliland oo aanay rabin Cali Khaliif yidhi baqdin baanuu saxiixna, inaad dhegaysataan u malaynaya, ee yidhi dee waanu shakinoo nimankanna way soo galeenoo waxaanu isnidhi wuxuu qariyininu leeyahy, waxaanu isnidhi waa laydin yaryaraynaya. Dabeedna waa iyagoo aan rabin ayay saxeexeen oo yidhaahdeen waanu idinla dhisanaynaa, oo Garaad Cali iyo Cali Khaliifka iyo rag noocaasi aqbaleen oo fiicfiicani oo markaa reerkooda la baxsanayay. Xaaladdii nooca ahayd Isaaqi siday u fekereen? Habar Jecla waxay tidhi maanta Dhulbahantay midhalle midh loo geysanayaa ma jirto, guul baanu taagannahay, waa la guulaystay, aynu maamul dhisnoo maamulka u jeesanno, reeruna waa cafid iyo saamax. Tii noocaa ahayd Dhulbahantee ilaa dowladda Somaliland baa tii milatariga ahayd halkeedii maanta inoogu jirtay. Dhulbahante 30kii sano tan iyo Puntland buu u dhexeeyey, halkaana ku-xigeenuu ku lahaa, halkana baarlamaan buu ku lahaa, waa joogo, waa fadhfadhiyo, wasiiruu ku lahaa. Xaaladdii noocaa ahayd Dhulbahante dowladdii Somaliland waa ku mucaarada, meediyo qurux badanna waa hela, oo Daarood oo dhan iyo balaayo oo dhan iyo wax isu muuqdaanoo innagiina Irir iyo waxbaynu sheegnay, Irir aan sawbere hore dhintay oo aan odaygiiba ka dambaynin, oo Irir oo inuu yahay ciduu yahayba aanan garanayn, Irir Samaale oo ciduu yahayba aanan garanayn. War Iriroo ilaa kama soo raysidoo ma kacdid. Dhulbahante wuxuu isla helay miidiya oo ilaa Kenya iyo ilaa Dhoobli iyo ilaa bahasha isu muuqato. Mucaarad bay bilaabeen. Mucaarad markay bilaabeen, waxay soo heleen hubkii Jubbaland oo diyaarada ku imanaya, waxay soo heleen kii Puntland, waxay soo heleen kii Kililka Shanaad oo dhuumasho ku soo gelayo, halkaa Buuhoodle ka soo gelaya. Intaa markay heleen mucaarad bay bilaabeen. Dhaqaalihii gudaha iyo dabad way ururseen, miidiyana waa looga doobiyo, qarashaad bay ku bixiyeen. Habeenadii ugu dambeeyey miidiya 200,000 bay ku bixiyeen, halka Somaliland aanay ku shilin ku bixinaynin. Waana waxyaabaha dhabarka ka jebiyey. Halkaa markii xaaladi manugu raggii la baayacay baan ku jiray, laakiin waxaan isiri niyow sharaftaada maaha, ubad baad dhashay, waxaad noqonaysaa raggii berigaa la socday, faqashtaad noqonaysaa baan isiri. Oo waa gebigaygu maraan xukunkan dee fashilmay ee Somaliland joogo taageersanaa iyo maraan iminka intii u dambaysay dhexdhexaad ahaa ayuun baan gebigayguba noqdo. Waxaan isi haddaad niyow dee maanta shilin dhaafsato waxaagii adoo dhexdhexaad iska noqdo ama iska aamusa ama xukunkaaga fashilan taageere ah ku dee iska muduga ah ayaa kuu sharaf dhaantaba ayaan ku wedi. Halkaa markii xaaladii maraysay Dhulbahanta way dagaalameen. Markay dagaalameen Dhulbahante Xukunka iyagii wuu fashilmay, Hargeysuu dadkii ku xidhxidhay, dhibaatooyin buu geystay, Isaaqii buu qayb dulmiyey, qayb baa gudaha mucaarad ka kacday. Isaaqii oo noocan isagii isula yaabanba iyaguna mucaaradda bilaabeen oo xadhigga jeelashu buuxaan oo Isaaq ka buuxo jeelashii Somaliland. Hadda eeg, wax xadiisa baan idinka warramayaa. Noocaa markay xaaladii noqotay oo Isaaq isla yaabsan yahay oo odaygan kashifan lala yaabsan yahay Hargeysa noo fadhiya oo aad moodada inuu Siyaad Barre soo arko tii milatariga ahayd malaa haysto ee Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ka talinaysay, oo uu kibir muujiyey oo markuu garoomada ka soo dego la daba yaacayo balas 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 balas, oo ay kutusaysa kibirka xaddhaafka ah oo aanu annaga isla yaabsanay mucaarad bilaabeen Dhulbahantii. Maamulkii annagoo qaybi diidan tahay oo iyagii qayb annaga ka midi raacday oo wax nooc Ilaahay si wax yidhi, maamulkii Ilaahay dhinaciisa waa ka baxay oo iyagii guul bay gaadheen, waa Dhulbahantii. Xaaladdii markay sidaa noqotay, Dhulbahanta umay fekerin sidii maalintii 91-kii Habar Jecle u fekertay ama Garxajis markii ogaadeen ka aargoosan lahaa ilaa dowladdiiyo Bacarburuq baa la soo dejiyo, Lafaruug baa la soo dejiyo, sidanay u dhaqmayeenoo saraakiil iyagoo wada jaahilaha baa wada saraakiil la siiyey oo la yidhi dee Isaaqaa maamula. Dabeedna oo Habar Jeclo rag badan oo abaa ii sheegay Dhulbahanta aan waxna qorin waxna akhriyin oo Burciyo dhul badan loo dhiibo saldhigyada qayb ka mid oo haddana qaar la mahadiyeyba oo la yidhi iyagaan midna qorin midna akhriyin ayay dad goba noqdeenba. Qaarna markii dambe iyagoo cagacad bay carareen markii jabhaddu soo gashay. Haddaba waxaan uga socdaa sheeko meesha. Dhulbahantee markii maamulkii Ilaahay dhinaciisa ka baxay, hadda maamulkay la dagaalamayaan garo soo Isaaq marka la baro kala bar baan arki karaynin, waayo kibir buu ayuu muujiyey, saayid buu u kibray, jeelashuu Isaaq ka buuxaa wuu yaaban yahay. Odaygina waa kaa markuu garoon ka soo degay bahashii gini korokori uu xoogaa dhaqaalaha soo siiyo ee garoonka ka soo dego, waa taa la daba yaacaya ilaa madaxtooyada ilaa waa kii yidhi. Hadda macluum ma ayaan weliba reer Somaliland magay. Dhulbahanta waa guulaystay, maamulkii Ilaahay dhinaciisa waa ka baxay. Waxaa loo baahnaa inuu u fekero sidii maalintii Habar Jecle u fekeraysay ilaayada ood xigtay. Oo anigu intaa waxaan ku lahaa war maamulkii dhisa, gogla dhiga, nabad ku baaqa, ha doonanina reeraha dhinaciinna ee aa uga shakideen inay garabgoroyo idinku wadeen ama idinku qaylinayeen, miidiyaaba ha ka qayliyaane si aad guushaadii u xejisato. Eeg, may fekerin, markiiba weerar bay soo qaadeenoo magaala tuulo yar bay soo weerareenoo ilaa mu'aadinkii bay dileen, dumarkii iyo carruurtii joogtay bay laayeen. Habeenadii u dambeeyey imika waxaan u sheegay inay jabayaan oo guushii ay xejisan kari waayeen. Isaaqu markaa hore wuxuu iska ilaalinaya ama Habar Jeclo guushaa Ilaahay siiyey dowladdii militariga ahay dumiyey ee ay saanad wixii ay sideetay kala badh la hadheen, inaanay guuldarro inaanay tacaddi kale gelin ayay Isaaqu markan ku fekerayeen. Tacadina Dhulbahanta umay geysan. Dhulbahanta waa markuu dhulkiisa ugu badnaa ka qahay isagoo ka baqaya jabhadda iyo Habar Jeclo oo hubaysan oo dee dhiig falaa kula jirto saa u gariiraysa oo aan dhegaysanayn. Haddana intaa in leegumay geysan Habar Jeclo. Markiiba saraakiishii baa shirtay, waxaa la yidhi halkaa u dhaafi mayno. Waan xasuustaa Carab Ducaali iyo Muuse Bidaar iyo Maxamed Kaahin iyo ka mid bay ahaayeen, iyo nin Caddaan Weyne la odhan jiro reeryonis ahaayoo iminka dhintay oo Muuse Baale reerka la dhahdo ahaa. Rag noocaasa Gacligeedi, rag wada noocana ayaa yidhi may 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 la weerari maayo, waa dariskeenii, yagu waxay geysteen yaga iyo allahood, innaga shaqadeenna maaha, weerar halkaa kuma jiro. Halkii nooca ahayd waxaa la rabay in iyagu sidan si leegu fekeraan. Mabay fadhiisane, waxay soo weerareen tuuladii ugu horraysa Buqdharkayna, waxay dileen ilaa mu'adinkii ilaa dumarkii. Xaaladii noocaa ahayd waata halkaa maanta maraysa. Habar Jeclo way shirta, taa halkaa ii dhig, taa bartaa ii dhigo. Horta labadaa waddaa la kala raaca. Qoladaa Dhulbahante amee Daaroodna u yeedhatayna ka faa'idi maysa mu'adinkaa iyo magaaladaa yare labada waabood ee ay aastay, annaga waa noo caasimad. Qodob kaleaan isdultaagaya intaanan shirkii gelin. Horta nin magaaladaadu ha yaraato ha weynaato aasay oo dumiyey oo weli dul fadhiya oo weli dhaaranaya oo aan gar iyo garowshiiyo midna kaaga hayn oo taagan, waanu cagtaannu idin marinaynaa. Horta inaanu kaa xishoonayn, allana ka xishoonayn, nafsi iyo wax kalena eegaynin, adba waad aragtaa. Noocaad shalay u fikeraysay inaanu u fikerayn waad aragtaa. Qodob kale waxbaa igu yidhi wareerka la yidhaahdo Daarood beeshaba afka aan ku ballaadiye miyaanay Isaaq weligood ka guulaysan. Suldaanka guud maanta wuxuu yidhi 100 sannadood oo aan joogiyo 100 aan sheekadooda hayo weli Habar Jecla lagama adkaan buuri. Wuxuu uga jeedaa weli Dhulbahantiyo reerahaasi kamay adkaan. Waa run baan odhan karaa, waa run ayaan odhan karaa, sababtoo ah markii dowladdii Somaliland ee aan Isaaqba kala barrabin ay ka guulaysteen ee degaankoodii ka soo eryadeen, Gudo iyo dibad waxay dhigteen xaflado aynaa nolosheen sheeke iyo shaahid maqal. Kii Isaaqa dowladdan aan doonayn baa yaabay, ee aan maamulka Somaliland rabin baa yaabay, oo yidhi warqoonkani miyaanay weliga oreedhe ilaa Isaaqu waa qamarsanaaci. Waar qoonkani ma 2023-kay xornimo qaateen? Macnuhu waa sidii alaankaa dabaaldegyadii way socdaan. Nin yaroo kaba dacaysa sitoo askari malaaho kabaa gacanta ku sita bay gidaar walba wadnihi inagu caddeeyeen. Waxay ku tusaysaa inaanay weligood aaminin in Daarood Isaaq uu ka guulaysan karo, ama ay hadda waa ciidankii ay gurigooda ka soo saareen. Macnuhu maaha inay Isaaq weerareen, degaanadiisii jebiyeen, magaalooyinkii ka eriyeen. Macnuhu sidan maaha. Degaankoodiiba iyaga iyo maamulkii Isaaqba aanu doonayni ay isku dileen. Kadib guda iyo daba dararara xafladaha Maraykan, Kanada, meel kasta waxbaa baa lahayga yaacay heestii ina haybalnaabad baa lagu waashay. Macnuhu waxay ku tusaysaa inaanay cibrigood aaminin, waa abtayaashay, inaanay weli aaminin in Daarood Isaaq ka guulaysan karo ama ciidanka Isaaq la soo jebin karo, oo ciidanka iyagu Isaaq u haysteen moogta, ciidankay macalyagu ka mid ahaayeen inay jebin karaan Somaliland weligood may aaminin. Taa halkaa ay dhig. Laba hadalba waan taageersanahay. Hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow ka jeediyey TV-ga Sahan waan taageersanay 100%. Boqorka geeska, salaatullaahi Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow kugu maallay. Hadalkii suldaanka guudna waan taageersanahay. Qodobadii guddida Habar Jecla soo saartayna waan taageersanahay. Wuxuba markaan isu raray hal meel bay u socdaan. Suldaanku wuxuu kaloo idiin sheegay, wuxuu kaloo suldaanka guud idiin sheegay, war iga sheergareeya. Suldaanka guud wuxuu kaloo idiin sheegay, wuxuu idinku yidhi inaa mar hore diyaargarowdaan bay ahayd. Aniguna ilaa maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay iyo ilaa iyo maanta waxaan idiin sheegayay, war Habar Jecloy diyaargarooba. Maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmaan Habar Jeclo ku yidhi, Habar Jecloy si gaaraa laydiin rabaa. Markaan arkay mudaharaadada debedaha ka socda ee beelyada ahi wadato, ayaan idinku yidhi, war Habar Jecloy diyaargarooba. Waa markaan soo reerkiina madaayeer baa dhalay, maxaa ka qaldan? Gudaha iyo dabad isku xidhmoo diyaargaroobaan ku yidhi, waayo waxaan arkay in carabka lagu hayo. Iyagu may fahmin, bartiina kamay qaadina, waxay arkayeen dee qof dee iska hadlaya oo miskiina. Laakiin waxaan tusayay inaan ka horreeyo dhammaantood. Indheergaradkuna cid walba wuu ku jiraa, waayo anigu nin indheergarada baan isu arkaa, dadkan dhammaantood masaakiin u arka. Ilaa heegiisamku dantay leeyihiin baan arkaa, ilaa kooxaa kale dantay leeyihiin baan arkaa, ilaa Dhulbahantaa guusha gaadhee Daaroodna watee guusha gaadhee laga qubayaan arkaa. Cid walba wuu ii muuqdaa albaabka ay ku dambaynaysaa, aniga wuu ii muuqdaa haddaan run idiin sheego. Waxaan idiin sheegayaa, suldaanku maanta wuxuu yidhi diyaargarooba oo fadhiga ka kaca. Waa runtii, ninka magaaladaadii dumiyey ee aasay ee weli dul taagan ee aan garow iyo garawshiiyo midna ka bixin, horta ogow inuu dumarka iyo carruurta kaa qaadayo. Ogow inaanu magaalo kaaga tegayn, waayo waa qof aan Ilaahay ka xishoonayn, wax kale eegaynin halkii shalay ninka kale taagnaa inuu maanta joogo, eegaynin war dadkani waa dariskaagayo waa maato. Waa qof aan isodhaninba war guusha yaraad hantiday ha iska qubin, aan si dheer u fekerin weeyi. Habar Jeclana waxaan u sheegayaa, beeshaa idinla dagaalamaysa halkaa ka bootaynaysaa hal mid ayay ku bootaynaysaa, waa tignico. Aan bartaa idinka caddeeyo, waa tignico. Horena waxaan idinku yidhi maalintaa 600 oo tignikaa halkaa soo taagtaan waa laydinka xishoonaya, si gobonnimole baa laydinla heshiinaya, laydin salaamaya, si gobonnimole ayaa laydiin salaamayaa. Bil gudaheed baana ku buuxin kartaan kaalin kasta oo bannaan. Suldaanku warkuu idiin sheegayo, ka boqorku sheegayo, ka guddidu soo saartay, intuba way isu tegayaan. Odaygii hore dagaalka gale buu yidhi, suldaankuna fadhiga ka kaca buu yidhi. Haddana suldaanku ma odhanin dagaal gala oo cid weerara. Wuxuu idinku yidhi degaanadiinna difaacda oo dhulkiinna difaacda. Qodobada guddidu soo saartayna waa degaankeeday Habar Jecla difaacanaysaa. Boqorkuna sidaas si leeg buu yidhi. Wuxuba way isu tegayaan markaad eegto, wuxuba way isu tegayaan. Haddaba Habar Jecle waxaan leeyahay, hadalkaa suldaanka iyo kaa guddida iyo kaa boqorkaba qiimeeya, waxba yaana idinka dhuloolin. Suldaanku wuxuu kaloo idinku yidhi qalad ha gelina oo ha iska weerarina did waa dariskiinnu, hadduu idin nabadgeliyo ha weerarina, dhinacuu doona ha idinka xigo, cidaan idin dhibaatayn ha dhibaataynina buu idinku yidhi.
Idiin sheegayaa waxa kale intaa dhigtaan 600 oo tignikaa diyaar gareeya. Maalintaasaynu iswaraysanayna iyadoo laydinka xishoodo laydin salaamaya maan idin tusaya oo si wacan laydiin salaamayo. Haddii kalaa timi hadda cid ba idinku markaa maydaan weerarin, cid idinma lihi weerara. Qaar baa leeya ilaa la gubaya, meeleblaa la gubaya. War anigu idinma lihi cid guba oo deriskiina weerara, laakiin waxaan idiin sheegay dhaydka laydin qiimaynayo. Kuwa kale waxaan u sheegayaa dhaydkay jabayaan dhaydkuu yahay iyo inay dulmi galeen. Maalintay mu'adinka dileen bay ayay dulmi galeen ee magaalo aanay waxba ku lahayn uu soo weeraray, alaankaana aanay garya garawsheeye midna haynin. Waayo anigu qaladkayga waan arkaa, qaladka qofka kale ku jirana waan arkaa, halka igu xun waan arkaa. Isagu muxuu u garan waayey? Soo inuu daayeer yahay ma aragtid? Muuse markuu kibree ilaa iyo madaxtooyadii ilaa garoonka la daba yaacay ee uu dee kii koonka lahaa ismooday, waa arkayseen in laga qubayo, waafka saa u taagay. Siyaad Barre xilli buu kibrey, waa laga qubay, waa la jiiday, halkuu ku dhintay waad ogta. Anaan ku diganaynin oo aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, oo weliba aan madaxweyne Soomaaliyeed mar soo maray aanu arko. Markaan waxyaaba badan qiimeeyey dowladnimadiisi iyo saanu nahay iyo sida Soomaaliya maanta tahay, markaan wax badan isu raray aanu arko inaan wax dhaamayna soo marin, welina aynaan haynin. Markaan isaaqiisimka iyo cuqdadaha kale iyo waxyaabaha aan halkaa iska dhigo, haddaba Siyaad Barre Allah u naxariista baan leeyahay. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay waxaa boota socotaa arkaysaana dhinaca kale ka soo jeeda ee soo socda iyo maxaabiis baadkiin iyo weli jeelal maanaan samaynayna sugayo, nooc kasta waa laydiin soo qoraya. U fiirsada magaaladaadii intuu dumiyo, mu'adinkii dilo, carruurtii iyo dumarkii joogay dilay oo dabeedna aasay oo weli dul fadhiyo, welina afku ku hadlayaa waa kan. Macnuu maaha inaan isku kiindirayo, inaanu kaa xishoonayn waad aragtaa. Wuxuu u eeg yahay dadkii la odhan jiray nimaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo ayuu u eegyahay. Cali Dhuuxna gabaygiisii waxaa ku jirtay maruun dhididka rida waa intoo dhimanba weydaani. Ninka magaaladaadii dumiye weli dul fadhiya, weli kuu dhaaranaya, weli jeelal maanu samayn, horta inaanu kaa xishoonayn waad aragtaa. Maantana hadalkaan idinku lahaa maalintii dagaalka Laascaanood Habar Jecloy bilaabmay ayuun baan idinku leeyahay, waar diyaargarooba oo fadhiga ka kaca. Weliba anigu mar qura idin odhan maayo dulmi gala oo magaalooyin iska weerara oo dumar iyo carruur iyo mu'adin dila, mar qura idinku odhan maayo. Laakiin waxaa laydiin tuhmay halkaa maalintii dowladdii Siyaad Barre aad la dagaalamaysa inaad Dhulbahanti iyo Ogaadeen u tuhunteen ee aa lahaydeen wanala dagaalamayeen baa idinkana laydiin tuhmay. Ciidanka Somalilandna inta Dhulbahanta kulahaabaa kulahaydeen, haddana balmooji wax dhakada idinka saaray lama yaqaan. Calaa kulli xaal hadalka idinku badin maayo. Dagaalkaasi waan idiin sheego, waxaan idinku yidhi hadduu bilaabmo 15 sano ama 10 sano uu soconayaa. Waa sidaan idiin sheegay weeyi. Dagaal ahliya oo ballaadhan oo jiid ballaadhan ka qarxa buu noqonayaa. Ilaahayow si qabooji baan leeyahay, oo dadkaa weliba qaldamaya way ii muuqdaani ee qaladkoodii aan weli ka garaabin, Ilaahayow garansii baan leeyahay. Waa laga qubayaa waan arkaaye. In badan baa idhi warguusha gaadhin xejista oo Muuse Dalambaabi way idin soo weeraraya isagoo miskiinahi, halkiina ku suga. In badan baan ku yidhi qoladaa Dhulbahantiyo Daaroodkaa la jooga, se way iska diideen, casar bay iska diideen. Ilaahayow dadka yagaa kala badbaadi baan leeyahay. Habar Jeclo se waxaan u sheegayaa, Habar Jecloy diyaargarooba oo fadhiga ka kaca, oo maalin diyaargarooba idinka dayn maayo. Guda iyo dibad isku tashada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaalka Laascaanood markuu saa u bilaabmay ayaan ilaa qurba joogtiinna u diri jiray, aan odhan jiray waryaadhahe fadhiga ka kaca, war si gaaraa laydin rabaa, war tiifiyada waxa ka baxaya eega, war guda iyo dibad sida laydinku mudaharaadaya eega, war afkiinna dadka magaciinna waxa carabka u saaray waa maxay? Waxbaan arkayay, iyagu se ma arkayno. Waa markaan idhahoniyo talo madaayeeri weyn baa dhalay, maxaa ka khaldan? Miyaan dadkani aanay dad caadiye ahayn? Waayo waxaaga khiyaali bay u arkaan. Wixiiba maanta horta misaa macal suldaankoodii guudla yaaba yidhi maantaa gebgebleediin inaa goor hore diyaargarowdaan bay ahayd. Markaan ku daalay waa anigii dhexdhexaad isu bedelay xukuumadda qurunkan waxaan ka cadhooday meesha fadhiya. Haddaba wax qodob kaleanu soo noqonayaa. Dagaalkaasi hadduu bilaabmo laba qolo waa ka faa'iidaysaa. Ilaahayow se ha bilaabin baa leh. Hadduu bilaabmi waayena koox baa faa'iido taagnaanaysa. Hadduu dagaalkaasi bilaabmo Habar Jeclo guul mooye inay guuldarre la tegaysa ma aaminsani.
Waanay diyaargaroobaysaa, adayg iyo ragannimo iyo magac iyo sharafna way ka qaadaysaa baan aaminsanahay. Qolo kale way ka faa'iidaysaa. Oday Muuse Qaawani oo qarankii intii leekaa soo fashiliyey oo qaawan oo shirkaa in dagaal lagaga dhawaaqo deg deg loo qaado qarashaadka ugu badan ku bixinayey, oo lay sheegayo inuu $200,000 lacag gaadhaysa xitaa bixiyey, oo layska cuno, dabeedna wixii la sheegi waayo layidhi waa cashuurteenna iyo inooga qaada. Horta Muuse Qaawani iyo kooxdiisu heegiisamka ag jooga way ka faa'iidayaan dagaalka, waayo fashilkii Gooja Cadde ayay iskaga toosinayaan oo ku dhex dhuumanayaan. Oo waa kuwa yidhi ciidamada madanigaa waan taageeraya, Habar Jeclaha la isgarab taago, ee la caawiyo didid, oo isma weydiinayaan qarankii mee laguu dhiibi, isma weydiinayaan. Eeg, waa qoon qaawan moogta. Muuse Qaawaniyo kooxdiisu way ka faa'iidaysaa, sababtoo ah way ku dhuumanayaan, way hee ku dhuumanayaan. Haddii dagaalkaasi qarxo, Habar Jeclaa lagu dhuumanaya oo magacan baa la fuulaya. Halkaana bartaasaan dhigaya. Heegiisamka ku faraxsan Habar Jeclaa ha isdifaacdo, waa isdaad raacin. Suldaankii guud baa hadlo, boqorkii guud baa hadlo, wixii oo dhan baa hadlo, guddidii kala hadasho, suldaan guuleed baa hadlo. Ha isdifaacdo, degaanadeeda ha ilaashata baa layidhi, hana diyaargarowdo. Habar Jeclay anigaa idin lehe, 100% diyaargarooba. Halkaa Habar Jecle way ka faa'iidaysaa, guul iyo raganimo iyo geesinimay ka soo hoynaysaa mooye fashil inay ka soo hoynaysa ma aaminsanin. Qodobka labaad, heegiisamka iyo odayga qaawanee Hargeysa noo fadhiya way ka faa'iidayaanoo waxay isku toosinayaan Habar Jeclay ku dhex dhuumanayaan oo ku qarinayaan fashilkii Gooja Caddi iyo ciidankii kala badh laga soo carariyey, saanadii laga soo orday, oo waxay leeyihiin Habar Jeclaa hubkii adduunka iibsanaysa, dabeedna ku dhex dhuunto iyada ciidan ahaan ugu dhex dhuunta. Habar Jeclo sayadoo ay leeyihiin ku dhex dhuunta, haddana Habar Jeclo hadday kolleyba dagaal gelayso way ka faa'iidaysaa maamulka meesha fadhiya, way ka faa'iidaysaa. Ku noocoo aanan idiin sheegayn baa uga faa'iidaysaan ee ha idinkulaashee iska daaya. Halkaa labadaa qolo iga dhig. Haddii dagaal bilaabmi waayo yaa faa'iide jooga? Howanta Laascaanoo joogtaa faa'iide joogta, waayo guushii u dambaysay baa gacantooda ku dambaysay, laakiin xaqdarray galeen. Haddayse iminka garyo garowshiiya bixiyaan oo tuuladii barteedii ku soo celiyaan oo derisnimada ilaaliyaan, Muusena way sugi karaanoo way diyaargaroobi karaan. Habar Jeclana way isgarwaaqsanaysaa, iyana nabadday sheegaan mid lamida bay sheegaysaa. Guulla saasay ku haynayaan 30-ka sanee soo socda, waa haddayse nabad weyn sheegaan. Laakiin caqligay ku sheegi lahaayeen ma hayaan si ay guusha u barkanaadaan weligoodba, laakiin ma sheegi karaan, waayo waa laga qubayaa, damiirkaa ma laha. Dhulbahantaan la hadlayaa, si cad ula hadlayaa. Damiirkay ku sheegayaan inay yidhaahdaan war waxaanu idiin haynaa nabad weyn, waayo guul buu gacanta ku hayaa, muddada daabkeedu iminka hayaa. Haddaad guul hayso lama digdigleeyo, lama ordo, gidaar walba layskuma qaado si aan lagaaga qubin. Haddaa maanta nin isdishaan oo aad legado, waa isdisheen, waad legadi ama wuu bariiqday, haddaad maalintii walba ku soo orodo ka warran, marka dambe halkaasuu middi kaa gelinaya. Ogow, halkaa ayuu middi kaaga shubaya. Waa masale intaa quraa tusaale idinku filan. Taasi waa halkaa. Dhulbahanta guul buu hayaa ilaa iyo maanta iyo maalintii 25-kii, laakiin ma haysan karayaan, ma xejin karayaan. Ummadoo dhanna 90% waa laysku raacsan yahay inaanay hayn karaynin guusha, oo aanay barkan karayn oo seexan karin oo af wanaagsan oo dahaba ku hadli karin. Tiifiyaday edebdarre la tuban yihiin, rag iyo dumar meyd bay ku tumanayaan, miskiin oo meel ugu dhacay waxbay ku hadlayaan, dumar iyo carruur baa daba yaacaysa. Sida warku igu soo gaadhayo, Fihiimiyo Raxmo yar baa weli ciidanka hogaaminaya. Garaadada waxbaba gacan uguma jiraan. Waa dad afxumadan oo tuushii laga qubaayo, waa dad afxumadan aad moodda inay hiddaba u tahay, inkastoo dad badan badan badanoo goba oo aan Soomaaliba ku jirin haddana Dhulbahante ku jiraan, oo anigu dadkan ku arkay aan yaabay, oo aan sima dadkan baa Ilaahay abuurto oo idiin dhowaayo Soomaaliyahoo dahaba oo wallaahi ku jira Dhulbahante, oo aad soconaysa marmarniyo Soomaaliya mala dadku haddana ugu gobsanay malaa waa iyaga, hadda waa Dhulbahanti. Haddana waxaa ku jira ummad iska dhan oo diga ah Oo bilaadamiira oo aad soconaysa madameerka ciyaar dhalay, maxaa khaldan, oo siduu u fekeraya qofkaasi aad yaabayso. Haddana waxaa ku jira dad goba inta dadgob yahay, oo macnuhu maaha inaan leeyahay huwan oo dhan waxaad tihiin dad xun, inaan leeyahay maaha. Taana bartaasaan dhigay. Igu dambeeya, Muuse doorashiyaaru ma aha oo doorashadii buu dagaalkan kaga dagaalamayaa. Saddex arrimoodba dagaalka hadduu qarxo waa ugu jiraan: inuu fashilkii kaga dhuunto, inuu doorashadii Garxajis daba tagnaa, Xasanow ku jir khadka, doorashadii Garxajis raabka ku qodaayay uu kaga dhuunto oo muddo kordhin badan helo, iyo inuu sii fadhiyo muddo kordhin ku helo, doorashadiina dib u riixo. Intaasoo faa'iidaba way ugu jiraan. Soo dhawow, Xasanow.
War aad baa kuu salaamaya, Garaad, aad baa kuu salaamay, saaxib.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Bal iga dabagee, maxaad ka hadlaysay? Markaasaan la jaan qaadaya.
Maxaad ka hadlaysay? Waxay barnaamijka haddaanad la socon, maxaad iga soo qabsatay? Waxaan ka hadlayay shirkii maanta. Sidaad u arkaysay hadalkii suldaanka? Boqorka qudhiisu waa hadlay, saddexdii warba aniga xaggayga way isu tageen. Sidaad u arkaysay hadalkii suldaanka? Adiga aan kaa ku weydiiyey.
Inadeero, horta aad baa kuu salaamayaa. Dadkan waxaan leeyahay war sheergareeya, meesha naga sheergareeya.
Waxba ha ku odhan, hadday doonaan yay sheergaraynin, inagu ma barino sheerta, waynu dhaafnay heerkan.
Inaar waxa weeye Inadeer waxa weeye, waxaan u arkayey anuu shakhsiyan hadalkii suldaanka, waa suldaankii guud ee Habar Xabuusho weeye. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa caafimaad.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Fili maayo ninkaa nin ka dambeeyo oo 100-ka sane soo socda ka soo bixi doona Habar Jeclo, ma filayo. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo.
Wallaahi amba khudbadiisaan la yaabay, hadalkiisaan la yaabay. Ku soco.
Haa, inadeer, markaa ninkaas waa nin lejana. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo. Inaad khudbadiisii saddex qodob baa ka soo qaadanayaa. Kow, horta Habar Jeclo guud ahaan khudbadiisii way liqday, way qaadatay, sida ka muuqata baraha bulshada way qaadatay. Waayo de waa suldaankii guud, waa suldaankii guud oo in la qaato waa sharaf weeye, ma garata?
Waaya. Alla yahay. Waaya.
Waxayna muujisay dee in beesha Habar Jeclo dee ay suldaan guud uu jiro oo aan laga xadgudbi karin, la dhaafi karin. Hadalkiisa waxa weeye sidaa uu qiimaha u yeeshay social mediaha. Habar Jeclona waa u mahad celinayaa dee inay suldaanka guud ixtiraamto, sharafto, qiimayso. Habar Jeclona waxa weeye maanta wax badan baa iga baxay oo hore aanan magaranaysa iga baxay oo ah dee inay leeyihiin suldaan guud.
Alla yacisig, alla yacisig.
Allaha sharfo, Allaha sharfo.
Ku soco.
Ilaa hadda waxa weeye social media sawirkiisii ayaa haysta. Taasi waa taa. Tan kale, in adeer suldaanku saddex fariimood buu diray.
Waaya.
Saddexdaa fariimood haddaan kuu sheego, ta koowaad wuxuu diray beesha Habar Jeclo la yidhaahdo ayuu diray,
Waaya.
isagoo weliba garnaqsaday oo yidhi oo ku bilaabay oo yidhi: "Anigu waxaan ahay nin Habar Jecla ah baan ahay," buu yidhi. Deeg, saaxiibo badan baan leeyahay oo reeraha kale ah baan leeyahay oo ila soo hadlo, aanu wax wada cunnaa, laakiin isku qabiil ma nihin.
Waaya.
Hadeeg, waa hadal cad.
Sax.
Waxa uu kaloo suldaanku yidhi oo hoosta uu ka xariiqay oo uu inoo sheegay oo uu yidhi: "Habar Jecloy, 8 bilood baa lalahaa Habar Jeclo down iyo inta lagaa dacweynayey, lagu urursanayey, 8-daa bilood inaad diyaar garowdo ayaa xaq u Habar Jeclo. Maanta inaad isku carartaan oo aad ororodaan may ahayn."
Waaye. Waaye. Xasanow, barta hadaa adoo raalliya, waa sax erayga. Ilaah baan kugu dhaarshay, adoo run sheegaya, 8-daa bilood ninkaygaasi halkaa ma la fadhiyey? Habar Jeclay, diyaargarooba, si gaara laydin rabaaye.
Inaad iyadoo Gooja Caddo la joogo oo daga aan Dhulbahantaba cidi aanay Dhulbahanta cid ka adkaan, ciidan qaran jabin baad lahayd Habar Jeclooy diyaar garooba, Habar Jeclooy diyaar garooba.
Alla ya barkhaatigaa janno Ilaahay ha furo. Ku soco haddaba, doodaada wado.
Marka inaad waxa weeye suldaanku Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo. Suldaankaasi waa nin xurmad leh, waa nin sharaf leh. Ma tago muxuu xafladaha, ma tago meelaha hablaha lagu meherinayo, ma tago meelaha qalinka laga jebinayo, ma tago jaamacadaha, ma tago. Waa nin Ilaahay karaamo siiyey.
Waayahay.
Hadeeg.
Waayey, Suldaan Xasanow, nin dhallinyaro ahoo baraha bulshada caankaa baa tahay, siyaasadahana wax uga bilaaban yihiin. Qofkuna hadduu waxna bartay, dhallinyarana yahay, baraha bulshadana in doora joogo, siyaasi kasta waa ka rog caddaasan yahay, laakiin dadkeennu ma fahamsanaa.
Sax.
In adeerow, Habar Jeclo daandaansi baa lagu bilaabay. Qoladaa Dhulbahantay maamulkeenna markii hore way iska soo saartay, maamulkii Somaliland ay wax ku lahaayeen way iska soo saareen.
Halkay guushii xejisan lahaayeen oo Muuse weerarkiisa dambe sugi lahaayeen may sugine, Habar Jeclay soo weerareen. Habar Jeclana magaalooyinkoodii heer la aasay, qaar baa lala gaadhay, mu'adimiintii masaajidada masaakiinta ahaa la dilay. Habar Jeclo hadday sii fadhido ama magaalooyinkooda difaacan weyda, sida suldaanku sheegay, dhulkiinuu difaacda buu yidhi, ma wuxuu leeyahay magaalooyinkii horena u soo aarguda, mise wuxuu leeyahay wax dambe oo difaac gala? Muxuu leeyahay? Bal fars halkan dhil, bal halkan.
In adeer, waa runtaa, anuu update baanahay. Weliba dhallinyaradii maanta ee shirka Habar Jeclo koolka ahaan kula hadlay mas-uuliyiinta, xildhibaanada, dhallinyarada joogtay ee meesha joogay oo Ilaaha karaameeya, aniga aabbahay dee ka mid ahaa jiif caaqladii meesha joogay ayaan ka mid ahay. Update-ka sida saxda ah wax og baan ku jiraa. Inaadeer, waxa weeye suldaanku marnaba muu odhan dagaal ku qaada Dhulbahante oo dhul doonta cusub, muu odhan, xaasha, muu odhan.
Alla yaa Ciise, alla yaa Ciise, alla qaar baa si qaldan u faafiya, sax.
Eeg, haa. Suldaanku marnaba Maya, maya, xaasha, suldaanku marnaba inama odhan Habar Jeclo duula oo gardarooda oo kibra. Wuxuu inagu yidhi diyaar garooba, hadeeg, diyaar garooba.
Alla yaa Ciise.
Hadeeg, waana intii innagu aynu lahayn ee halka ka lahayn ee afarta bilood aynu ka sheegan lahayn: war Habar Jeclo diyaar garowdo, war hub ha iibsato, war hadeeg, mala socotaa?
Waa run. Sax.
Suldaanku marnaba dagaal in lagu qaado reero kale iyo ummad kale ma sheegin. Wuxuu yidhi waar wax iska raba oo diyaar noqda oo diyaar garooba.
War barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya barnaamijka. War barnaamijka naga sheergareeya.
Oo deegaamadiina jooga oo idinkoo diyaarsan oo Habar Jecla ah oo hub iibsaday oo diyaar oo tababaran. Dee waata maanta waa laga jawaabay, arkay dee waadii arkay dee beeshii Cumar Jibriil waadii maanta waa daawanaya, 500 bay geeyeen Boqorkeen. Hadda eeg.
Alla yaa Ciise, reerkaasi dadka waa isbaray. Reerkaa Cumar Jibriil idhahdo hambaliyaan bartan uga diraya.
Ha.
Reerkaasi waa ismuujiyey. Alla yaa Ciise, idinku maalay.
Weliba dee weliba Xaashee Cumar yana ku xadgudbin.
idinku maalay.
Cumar maaha, waa Calaafweyne, waa jifi ka mid a Cumar.
May, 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 waa reer Caraale, anaa kala aqaan, waa reer Caraale.
Waa reer Carale, ha, waa reer Carale.
Waa xeeb bay degaan, xeeb bay degaan, waa reer Caraale, guban bay degaan.
Waayahay, hal qodob baa inaadarow kale oo
Waa reer Diigaanyo, diigaanyo, hadday diigaanyo jirto waa diigaanyo.
Hal qodob baa inaadarow jirto oo dhallinyarada aan raba inaan ka shaafiyo.
Waaya.
Waxaan arkayay inaan dhallinyaro social mediaha ku jirta caawa, weliba qaybtan TikTok ku jirta oo ku mashquulsan waraaqihii shir ka soo baxay. Haddii eegnaade.
Haye.
Waraaqaha ka soo baxay shirka Habar Jeclo waa og tihiin, ururay leedahay, xisbiyay leedahay, tujaar bay leedahay. Habar Jeclo waa reeraha ugu faca weyne, ugu faraha badan le dee reer Sheekh Isxaaq, soo ma ogid?
Waa run.
Inaadeer, waraaqahaasi inama quseeyaan haddaynu Habar Jeclan nahay. Deeg, waraaqahaa soo baxay wax ina quseeye oo dee ina quseeye waa waraaqo sax ahoo dee ku socday dee Habar Jeclada kale ee siyaasiyiinta iyo ururada iyo guddoomiyayaasha iyo ina Xaashi iyo Xirsi iyo waa arrimo, waa political issues baa la yidhahdaa, waa arrimo mawduuc siyaasi ah. Deeg.
Waaya.
Wixii inaga quseeya baynu ka qaadayna, maadaama halgan ku jirno, dhulkeeni loo soo weeraray, magaalooyinkeen la gubay, wixii inaga quseeya ka qaadan, wixii aan quseyn.
Waaya. Xasanow, taa halkaa ii dhig adoo iga raalliya. Waxaan ku weydiinayaa ninka magaaladaadii gubay ee aasay, isagaan waxba kugu lahayn oo maamul ay isdilayeen uu ka mid ahaa, ee mu'adinkii dilay, ma u malaynaysaa magaalooyinkaaga kale inuu nabadgelinayo ama kuu dahayo ama dee iimaan yeelanayaba ilaa iyo aad si wacan isu aragtaan mooyi?
Maya, inaad waxa weeye Dhulbahante weliba hawentu uwentu ama Harti maalintii Boqorkeen ay soo weerareen ay gubeen, 2 saacadood ka hor garaadadu waxay qabteen shir nabadeed ay leeyihiin Habar Jeclo nabad baanu u wadnaa. Deeg, dabeecad waxa u noqotay inay intay shir qabtaan nabada weerar qaadaan. Hadda haddaad aragto
Sax sax. Khiyaali baa la yidhaahdaa, adaa lagula ciyaaraya, adiguna tii tulleegumla midun baa lagaa rabaa.
Ha, hadda haddaad aragto garaadadii oo leh Habar Jeclo waa sidana nabad baan ku baaqinaa, waa lagugu soo maqan yahay, waa hee.
Waa inaad diyaargarowdo ama ah waka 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 waka.
Adeeg, inaad waxa weeye dadkeennan social mediaha joogana, haddeer live baan ka soo baxay TikTok, ummadda waa u sheegayey, Facebookna waa uga sheegayey. Horta annaga hal qodob baa kow noo ah: suldaanka guud Ilaahay cimriga barakee, ka hor iman mayno waxa uu maanta
Saynu uga hor nimaadnaa, saynu uga hor nimaadnaaba.
Absolutely, waxa uu maanta yidhina waa xadiis, waa xadiis weeye, waa qaadanay waana liqnay. Waa qodob ka koowaad. Ka labaad, waxaan u dirayaa Habar Jeclo guud ahaan meel ay joogaanba, inaad waxaan u dirayaa war hore diyaar mayna ahayn, maanta diyaargarownay. Hadalkaa suldaanka ayaa lagu diyaargaroobeeyey. Hore diyaar maynaan ahayn, maynaan diyaarsanayn, isku duruuf maynaan ahayn, dagaalka daacad kamaynaan ahayn. Hadeeg dagaalka daacad kamaynaan ahayn. War hadalkaa suldaanka ku diyaargarownayey, taabtaa aynu u diyaargarownay, aynu u gallo oo u diyaargarowno oo deegaamadeenna. Weliba anigu waxaan leeyahay, waan sheegayaa saddex arrimoodba, saddex furimoodba Habar Jeclo ha iska muujiso, ha ku diyaargarowdo. Kow, hawdka ha tagto meesha Quruud la yidhaahdo iyo Maygagle. Waxaan ka rabaa 5000 oo wiil oo Habar Jeclo ah oo tababaran oo diyaarsan baan ka rabaa. Oo qodob. Aagga Oog iyo Boqodharkeyn 5000 oo wiil oo Habar Jecla baan ka rabaa. Hadeeg, dhinaca Sanaag la yidhaahdo ee uu dego reerkii Habar Jeclo ugu faraha badnaa ee Biciide la odhan jiray uu dego, waxaan ka rabaa 5000 oo wiil oo tababaran baan ka rabaa oo diyaarsan oo qoryahoodii hubkoodii wata. Halkaa fadhiya, ma laydin soo doonay? War hadda eegal baada rayaalo oo laydinku soo xadgudub, iska celiya. Cidna ha ku kibrina, weerar ku qaadina, ha ku xadgudbina. Hadeeg, laakiin waxaa la rabaa Habar Jeclo hubaysan oo wareedha garaada. Su'aal baan ku weydiinaya. War beesha Garxajis waxay fuushay Gacan Libaax, maxayna qabsaday? Waxaa fuulay 12, 17 ciyaalaa fuulay buurta Gacan Libaax oo wata faal iyo aaka wata. Waa adiga ogaa.
Waa run.
Waa adiga ogaa. Hadeeg, raggu waa inay diyaarsanaa, wax iska celiyaan, waa inay rag hubaysan noqdaan. Bal eeg, Garxaajis 12 baa ka fuulay buurta, toodii baa loo yeelay oo loo aqbalay. Marka waxaan rabnaa
Sandullaa lagu noqday, sandullaa lagu noqday. Waayo dad diyaarsan bay noqdeen, dad diyaarsan bay noqdeen.
Dee haa, hadda ma garatay? Habar Jeclo diyaaraan rabaa anigu oo dagaal diyaar u ah oo nabad diyaar u ah oo dhulkeeda joogta oo aan xadgudbayn, laakiin de wax iska celinaysa. Waa u mahadnaqayaa beesha Cumar, waa u mahadnaqaya ee maanta halkaa fadhiisatay ee waxay keeneen 500 oo wiil ayaa caawa jooga Balli Cumar jooga. Hadeeg, mala socotaa?
Oo BKM ka siman, oo BKM ka siman.
Absolutely. Saasaan uga rabaa beelaha kale ee Isaaq iyo Habar Jeclo. Midna waa kuu sheegaya inaad eeg, suldaanku hal qodob buu inoo sheegay maanta muhiima. Wuxuu yidhi maalinta ay xaaladda kugu adag tahay ee aad dagaal ku jirto, adeeg, walaalkaaga ay hooyadaa dhashay hadduu garab ku siin waayo, waxba kuma aha. Hadda aad u fiirso.
Waa run, waa run.
Mala socotaa?
Waa runtaas dee, waaba dhabtaasi, waa xadiis weeye, waa xadiis weeye.
Waxaadis wuxuu uga jeedaa muu calaacalin, Isaaq uma yeedhan, laakiin wuxuu leeyahay war ninka Isaaqe maanta ila dagaal baan ku jiraaye aniga ii imanayow, ahla wasahlan. Haddaad ii iman weydana dee waad mahadsan tahay. Hadda eeg, kaasunbaa beri wax kaa helaya. Ma kursi buu doonaya, ma xisbi buu rabaa, ma cod buu rabaa? Kaa maanta kuu yimaada unbaa beri garaada wax kaa helaya. Liq.
Waa run weeye.
Ha, liq.
Waa run weeye. Aad baan kuu salaamaya, Suldaan Xasanow, alla yaa aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Ay, bye.
War aad iyo aad baan idiin sii salaamayaa, barnaamijka inaga sii sheergareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.